Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa muslimiin, waan idin salaamayaa. Waxaa idinla hadlayo waa walaalkiina Muhanad Abixaashi. Maanta waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago qiso kale oo cajiib ah. Yarkan aad u jeedaan oo khamriga cabayo waxa uu ahaa wiil aad iyo aad qalbigiisa nadiif u ah. Maalin ayuu wuxuu la saaxiibay asxaab aad iyo aad u xun. Asxaabtii waxay bareen waxyaabaha maandooriga ah, asaga oo dhan way beddeleen. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Saaxiibkaaga siduu yahay ayuu kaa dhigaa. Hase ahaatee, yarkii khamriga markuu cabay asagoo cabsan ayuu wuxuu jeclaystay inuu gurigiisa aado. Wuu sarqaansanaa, weliba aad iyo aad buu u sarqaansanaa. Dhallinyarada midkii ugu weynaa ayaa wuxuu jeclaystay inuu khamri u shubo markuu dareemo inuu bixi rabo. Wiilkii wuu ku gacan seeray, wuu ka diiday. Wuxuu ku yidhi, bes, waana sii baxayaa. Yarkii markuu dhaqaaqay wuxuu aaday xaafaddiisa. Dhallinyarada ayagoo qanacsan, waxayna ku qanacsan yihiin sida ay u beddeleen iyo weliba qaabka ay ka dhigeen. Yarkii daawadan la isticmaalo ama maandooriyaha wuu ku cusub yahay, aad iyo aadna ayay u qabatay. Yaa Allah, yaa Allah. Intuu waddada socday ayaa waxaa lagu addimay salaadda waajibka ahayd ee maqrib. Isagoo waddada marayo ayuu wuxuu maqlay aadaanka salaadda maqrib. Markay dhegihiisa ku dhaceen aadaanka salaadda ayuu istaagay, dhegtana u taagtay aadaankii salaadda. Balse wuxuu aad iyo aad u eegay minaaradda masjidka, wuxuuna ka labalabeeyey inuu masjidka galo iyo inuu mowdo. Masaajidka inuu galo wuu rabaa, laakiin wuxuu isleeyahay khamri ayaad cabsan tahay, sideed beydka Allah ku galaysaa? Allah qalbi wanaagsana. Balse nasiib wanaag, Rabbi subxaana wa tacaala aad buu ugu naxariistay, waddadii hore ayuu ku soo celiyey. Yaa Rab, Ilaahay waa kafuururaxiim. Ugu dambayntii go'aankiisa wuxuu noqday inuu masaajidka galo, kadibna oo iska soo bixiyo salaadda waajibka ahayd. Ninkan aad u jeedaan waa culimmada masaajidka mid ka mid ah. Wuxuu arkay yarkii cabsanaa oo masaajidka soo galay. Kadib wuxuu isku dayay inuu iridda ka celiyo. Ayagoo murmaya ayaa waxaa maqlay imaamkii masjidka joogay. Kadib wuu ka dhex galay, wuu u dhexdhexaadiyey. Markuu arkay yarkan inuu cabsan yahay, haddana imaamkii uu dareemay inuu doonayo inuu yarkii dugto, ayuu wuxuu ninkii ku yidhi, iska sii daa. Sidaas ayuuna masjidkii ku galay. Ninkii ayaa imaamkii ku dhegay, wuxuuna ku yidhi, maxaad u fasaxday ninkan? Imaamkii baa wuxuu ugu jawaabay, haddii uu Ilaahay qalbigiisa ku soo ridayba inuu masaajidkan imaado, ma ahan in la celiyo si walbuu yahay. Sababtoo ah beydkan waxa uu u furan yahay qof walboo muslim ah. Ogowna beydkan qofkii soo gala ma ahan qof xun. Markaan wiilkan fiiriyena wuxuu u eg yahay wiil qalbi wanaagsan. Ina mari salaadaan tukanay. Sidaas buu ku yidhi imaamkii. Yarkiina sidaas ayuu ku dukaday. Maalintii xigtay ayuu masaajidkii imaaday, wuxuuna dukanayay salaadii duhur. Asxaabtii xumaa waxaa ka reeba Rabbi subxaana wa tacaala oo u soo celiya waddadiisa wanaagsanayd. Wuxuu la oonayaa oo la khushuucsan yahay salaadii Alle, wuxuuna hortaagan yahay Rabbi subxaana wa tacaala wejigiisa. Salaaddii isaga oo ku jiro ayuu ku geeriyooday salaaddii. Maasha Allah. Walaalkay muslimka ah ma walaashay muslimka ahay, ogow geerida inaysan meelna kaa jirin oo weliba xaq ay tahay. Qof walbana wuxuu dhimanayaa wakhtiguu Rabbi subxaana wa tacaala u qoray. Subxaana Allah. Sidaas ayuu ku geeriyooday walaalkeen. Calaa iyo kulli xaal, Ilaahay khaatimadeena ha ka dhiga khaatimo wanaagsan. Ilaahay hana waafajiyo khayrka walaalayaal. Walaalayaal, Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Warabbulciza warabbulkacba inuusan kula tasheen malagu. Wakhtiguu Rabbi qoray ayuu ku dilayaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Walaalayaal, aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sida wanaagsan aad ugu xiran tahay bogga aan ku leeyahay Facebooka. Walaal.
Waxa ugu wanaagsan ee la faafiyo ayaa ah khayrka. Walaal, intaad xumaan faafi lahayd, isku day inaad mar walba faafiso khayrka. Ilaahayna waxa uu jecel yahay kuwa khayrka faafiya. Faafi khayrka, walaal. Jazaaka Allah.
النبي صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: يا ابن آدم، لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لم تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي.